Qisa ka dhacday Nairobi, xaafadda ma sheega, laakiin fii Nairobi macallinkan hadda wuu nool yahay, asaana iiga sheekeeyey. Waktigii koroonaha ayayna dhacday qisadaas. Aad baan ula yaabay xaqiiqatan. Taasaan awal marna aan sheego, dadkaan u sheego. Wuxuu dhahay nin aada qur-aan ku akri waayo, aan garanayo anigu inuu ahlu qur-aan uu yahay. Marka saddexaasuu leeyahay, masaajidadii waa la xiray, dowladdii xirtay, corona jiro, meel lama aadi karo, ilmihii way baahan yihiin, imaamkii masaajidka waay dadka dee ahlu khayrkii masaajid dadka imaado wax ka heli jiray, qofka qur-aan la saaray iyo qof kale ilmaha wax loo baray iyo mid oo waxa weeyaan cashar loogu celiyo iyo wax baa iska imaan jiray. Mid baa imaanaya qur-aanka hale soo akri macalin, wixii dhanaa kala go'ay. Masaajidka wuuba xiran yahay, dowladdaa xirtay, ani furahi haystaa, waan soo galo uu dhahay, masaajidkaa fadhiistay. Baqaraan la hadluu dhahay, intaan kala kitaabka kala bixiyaan baqara la hadlay. Baqaro iyo maqal, Nebiga Moxamed wuxuu noo sheegay inaad noo shafeeci doontid yowma alqiyaama. Waa maalin dadka dhan ay qaawan yihiin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Telefon aanan jirin, qof lala hadlaayo aanan jirin. Dadka yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibati, kala firdhi marka la kala firdhi doono ayuu wuxuu dhahay shafeecaysaa. Nabiga noo sheegay. Baqaroy maanta waaba caraysanoo dha, aniga xataa hadallada ku hadlay ma garanaa dhahay, ciilka iyo hayo iyo duruufta iyo hayso iyo ilmihii oynaan ka soo tagay, waxbaa iskay qabtuu dhahay. Baqaraan farta ku fay, baqaroy maqal, haddan ku bilaaba u dhahay, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina. Haddaan gaarsiiyo oo maanta ilmahayga waxay ku qadeeyaan aan kaa waayo, maanta laga bilaabo maba ku akrinaayo u dhahay. Aakhirana shafaacadaad ma rabo. Caadi ula hadlayaa dha, waa hortiiyaan dhigay, waa caraysana dhahay. Baqaraan marka ku ciil baxay, maanta laga bilaabo maba ku akrinaayo dhahay, shafaacadaadana ma rabo. Haddii adiga Kenya dhexdeeda wax ku qaban weysay, aakhir maxaad qabanaysaa dha baqaroy? Haya, aan ku bilaabo, aan ku arko. Waan bilaabo u dhahay bilyaqiin. Markuu maraayo maanan saqme, maanan saq meelaha, maanan saq meel u dhow markaan maraayo u dhahay, M-Pesa waxaa soo dhacdo dhahay masjid dhin dhin aan maqlu dhahay, waan gadiyo dhahay, ma fiirinba, waa sii waday. Haddana wax yar kadib markaan tilka rusul u dhowaaday, dhin dhin, haddana waa sii fogay u dhahay, bahalka dhanbe wax badan inay kusoo dhacana rabaa u dhahay. Haddana waxaa weeyaan waan bilaabo dha, waan waday. Markaan dhammiin rabo, haddana masjid saddexaadaa soo dhacay. Masjidkii waxaa isku xigay telefonaaba soo dhacayba. Idaa tadaayantum baana maraayo u dhahay. Markaas telefonkiaan qabtay, halow, salaamu calaykum, yaa waaye macallino? Waa lagu waayey. Nin aan garanayo, ninuu magaciis ii sheegay. Maxaa kugu dhacay macallin? Waa lagu waayey. War faqiir yaa raba, masaajidkan ku jira oo waxa weeyaan xaalkeena xaala corona jiro, lisma arki karo, lama socon karo, maaskaa la wada xiran yahay, masaajidkan ku jira, waa cibaadaysanaya u dhahay. Macallin, telefonna ma qabanaysid, waa lagu waa ayaamahan, masjidkana fiiri, marka ii soo jawaab. Markaas kadib markaan saan u fiiri, wuxuu dhahay masjidka koowaad 50,000 ku jirto, asaa ii sheekeynaya. Kan labaad 30,000 ku jirto, kan saddexaad 25. Anaa weydiiye, waxaan ku idhi ma hal qofaa soo diray ama dhowr qof? Wallaahi igu dhaartay, saddex qof aan iska warqabin inay soo direen. Allah yafcal maa yashaa, sax wala la? Allah soo qaadir ma ahan? Qaadir calaa kulli shay soo ma aha? Saddex qof aan iska warqabin. Markii lacagtaan arkay, sujuudaan dhacay, waan farxay, ilaah baan bariyey, waa ducaystay. Labadii bog ii dhinneed, isticjaalka bini aadamka waan ka gaari waa dhan, fasunna cala alqowmi alkaafiriina, nafteeda u isiin weysa inaan dhammaystiro. Ilaahu adiga iga dhammaystiraan inuu dhahay. Mise waxaan u orday meesha suuqa, ilaahu intaan iga dhammaystir, ma dhammayn kariye. Intuu ordaa dadkii oo saf ku jiro, oo dee dukaamada marmar baa la furaa, saf lagu jiro oo leen dheer ah, waa la yaqaan. Waxaan dhahay, war imaamkii ahaa leen ma geli karee, iga leexiya dadkan, gudahan gal u dhahay. Markaasaa ilmihii, zawjadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, kulligooda raashin baa u geeyey u dhahay. Toban toban kunna gacantan ka saaray, 50, 30, 80, 25 ku dar, 105 soo maaha? Wixii dhanba guryihii khayr baa ka dhacay, ilmihii waxu nooc nicmay heleen. Masaajidkan kusoo noqdu dhahay inaan dhamaysto, inaan haddana baqara mar labaad ku celiyo, anoo iga tahay markaas mahad celin.
Aan iga ahayn inaan wax weydiisto Baqaro, aan dhao Ilaah haddaan dembi galay ama Suurat Albaqara aan hadalka ku adkeeyey, Ilaahu dembigay dhaaf oo kale, inaan Baqaro akhriyaan usoo galo dha masaajid. Maalin kalena oo masaajid ku jiro iska cibaadaysanaayo, taariikhda ku xigtay markaa masaajidka galay oo Suurat Albaqara waxa iska akhrisan rababa, waxaa la ii soo sheeguu dhahay aabbahay inuu sakaraad yahay oo Xamar uu joogo, diyaarad baxiisa ma jirtuu dhahay, dhaqaalo aan ku baxa ma haystiin, Baqarana daraadaan intaan dacweeyaan lacag badan ka helaya ayadaan ku noqduu dhahay. Haddana intaan kala bixiya waxuu dhahay Baqaro imaqal, aabbahii wuu xanuunsan yahay. Macallinka wuu nool yahay, wuu joogaa macallinka, sheeko maahan oo aan meelaha ka soo maqlay, asaabkiis ka maqlay. Ilaahay kalahan ka mangalna, beenna kuma ogi haddee beentaan asee been ku tahay. Baqaro imaqal, Xamaraan u socdaa, diyaaradna ma jirto, adaa i qaadaayo, dhaqaalena ma haystii, waxaan ku baxa waxaan ku soo noqdan adaan kaa rabaa, waanu ku bilaabaa, jawaab deg degna waan kaa rabaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim waan bilaabo dhah, jawaabta maba soo dahan dha, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Markaan maraayay telefonaa ii soo dhacay, nin taajir ah, ilaaha taajir ah, diyaaradda magaceeda inaan sheego ma rabo, magacu ii sheegay, laakiin diyaarad soo iibsaday oo diyaaraddii cusub tahay ayuu wuxuu iyiruu dhahay, macalin ii imow, diyaarad cusubaan iibsaday, Baqaraad igu akhrinaysaay, kaalay igu dhahay. Intay joogtaa? Masaajidkan ku jiraa, gaarigaan kuu soo direen, u kaadi, eelboorkaa imaanaysaa, diyaaradda dhex fadhiisanay, Suurat Albaqara noogu akhri maadaama ay cusub tahay. Waa baxuu dhahay, noo faraxsan, diyaaraddan dhex galay, Baqara xataa ma soo bilow dhah, maanan sakhaa maraya meeshaan kasii bilaabuu dhahay, maanan sakhaan ka bilaabay, waan dhameeyey. Markaan dhameeyey $2,000 liisiiyuu dhahay, xafiiskaa la igeeyey. Waxaan maqlaa uu dhahay ninkii diyaarad iskale wuxuu leeyahay, macallin baaraka allahu fiik, waa maasan tahay, qur-aana noogu akhrisa diyaaraddii, daawadii karoonaha ayay wadaa, waxay u socotaa Muqdisho, beriyayna baxaysaa, iyaha ku soo celi bal. Muxuu rabay isaga inuu Muqdisho aado soomaheen, Muqdishoay u socotaa, ana Muqdisho u socdaa, aabahee sakaraada Muqdishoan rabaa, see liyeela, adaaba qur-aan ku akhriyaa kaa xiga waay, safka horaad gelaysaa waay, keligaa lagu qaadaa waay, adiga iyo daawada bas, rakaab kale ma jiro. Ninkii oo diyaaradda wadaayay ayaa lala dardaarmay, kursiga VIP da ku xiga aan ku fadhiistuu dhahay. Markaas intaan hawada maraayani waxaan ii muuqatuu dhahay inaan Baqaro dul saaranahay oo diyaarad aanan saarnaynba, waayo xikmaday ku imaatay ayaa cajiib ahayd. Xamaraan tagay uu dhahay, adi lacag taqriiban $7,000, mid kaloon ka warqabin 3,000 usoo tuuray. Almuhim aabbihiisu ku gaaray oo nool, 4 cishuu la joogay, wuu markaday, wuu ka ducaystay, qur-aan badan uu ku akhriyey. Markuu ciilka soo dhigay oo soo aasay oo waxa weeyaan qabrigii uu geeyey, asaana ku tukaday, u duceeyey, ayuu ka soo tagay asagoo lacagtiina jeebka, lacag badanna jeebka ugu jirto, $3,000na aabbihiis iyo wuxuu ku bixiyey iyo qur-aan akhriska iyo ducadiisi iyo dadkii masaakiintii imaatay in lacag la siiyo laga farxiyo. Wuu joogaa macalinkaas. Waxaasi waa adduunyo, waa adduunyo la socda, diyaarad la raaco, lacag lagu siiyo, oo waxa weeyaan amuur dunawiya bas, intaas ka wanaag samaynaya Suurat Albaqara. Maalinta ugu murugta badan adduunka, liman ilmulku alyawm, dadkan ay aamusi doonaan, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum, waqad khaaba man xamala dulma. Maalinta wax kale la maqlayo ilaa dadka dhawaqooda dhulka markay ku soconayaan mooyaane, muluugta iyo madaxda iyo wasarada iyo gaalada iyo muslimiinta ay wada aamusi doonaan, khaaliqeena dhawaaqi doona jala jalaaluh, liman ilmulku alyawm, asaasu jawaabay subxaanah, lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaasaa Suurat Albaqara wa Aali Cimraan kaannahumaa ghayaayataani aw ghamaamataani aw firqaani min tayrin sawaafin yuxaajaani. Baqara iyo Aali Cimraan oo waxa weeye socdaa imaanayo, dadkay Marka maxsharkaa la joogaa, mogtahay, waxay raadinayaan marka Macallin Maxmuud oo aad u akhrin jiray, Macallin Ibraahim oo habeenkuu tukan jiray, Macallin Aadan oo subax kasta Qur-aanka akhriyo. Markaasay le: Ilaahayow, hebel, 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 Ilaahayow, yaa rab alcaalamiin, maanta shafaacaan nahay, ninkaanaan wadanaa, habeenkii uu nagu tukanayay, markaasuuna akhrin jiray, Ilaahayow jannada noo geey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: Haye, geysta, waa fasaxantihiin.